Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Aljeeriya Cabdulmajiid ayaa goobjoog ka ahaa heshiisyo ay kala saxiixdeen wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo batroolka. Waxaana heshiiska ka mid ahaa iskaashiga ballaaran oo ay ka mid yihiin dhoofinta xoolaha iyo sidoo kale horumarinta beeraha, waxbarashada, shidaalka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah iyo fududeynta socdaalka iyo baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya oo lagu siin doono fiisaha dalkugalka marka ay gaaraan Aljeeriya. Heshiisyadan ayaa dhidibada u taagaya iskaashiga istiraatiijiyada oo dan u ah labada dal iyo sidoo kale shacabka walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Aljeeriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha dalka Aljeeriya iyo sidoo kale shacabka dalkaasi soo dhaweynta diiran iyo sidoo kale walaaltinimada ay u muujiyeen, isagoo xusay kaalinta ay Aljeeriya ay kaga jirto dhinaca danaha Afrika iyo sidoo kale garab istaaga dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ugu mahadceliyey dhigiisa dalka Aljeeriya iyo booha waxbarasho oo gaaraya 500 oo arday oo ay ka faa'iideysan doonaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan takhasusyada muhiimka u ah Soomaaliya sida beeraha, kalluumeysiga iyo sidoo kale shidaalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanay hogaamiyaha dalka Aljeeriya hirgelinta sanduuqa iskaashiga iyo sidoo kale midnimada Afrika, isagoo sheegay inuu yahay hindiso aragti fog leh oo xoojinaya wadajirka iyo horumarka qaaradda, islamarkaana Soomaaliya ay raadinayso inay noqoto dal ka faa'iideysan kara sanduuqaasi.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.